Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo dalka ayaa soo saaray fariimo culus iyo dardaaran uu u gudbiyey kooxda dagaalka adag kula jirta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne hore Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa Al-Shabaab ugu yeeray in ay joojiyaan dagaalka oo ay wadahadal la furaan hogaamiyaasha shacbiga iyo dowladda Soomaaliyeed ee dhigooda ay banaysteen, wuxuuna uga digay in haddii dagaalka ay sii wadaan ay halaagsami doonaan, Ilaahayna ciqaabi doono marka la dilo, isagoo ugu naseexeeyey in ay ka soo baxaan nolosha cadaawadda ku dhisan ee ay ku jiraan. Waxaan aada uga xumahay mushkiladda ay Shabaab ku hayaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ilaahay wuxuu Qur-aanka noogu sheegay in qofkii qof dila uu la mid yahay qof laayay ummadda adduunka oo dhan. Al-Shabaabna waxay ballaayeen dadkii aan ogeyn, ayuu yidhi madaxweyne hore Cabdiqaasim. Wuxuu intaas kusii diray, waxaad sheegataan magaca Islaamka ma noqon. Waxaan idin leeyahay dagaalka joojiya, la hadla dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dalkan isagoo aan dagaal ka jirin ayuu dhibaato qabay ilaa iyo 60kii. Ka daaya dadka dagaalka, wax aad ka helaysaan oo halaag adduun iyo ciqaab aakhiro aan ahayn ma jiraan, ayuu yidhi. Sidoo kale fariin kale oo dardaaran ah waxa uu diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu yidhi, walaalayaal, waxaan idin leeyahay Qur-aanka akhrista, qof kasta inta uu yaqaano afka ha ku qabto, Ilaahay barya oo gacmaha isqabsada, dowladdiina garab istaaga oo meel kasta ha laydinku arko idinkuu midaysan, ayuu hadalkiisa kusii daray Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wuxuu intaa ku daray in mar kasta uu Ilaahay u baryo Soomaaliya oo Qur-aan u akhriyo si dhibta uu Alla kaga saaro. Adinka iyo culimmadiinna haddii aad Ilaahay barisaan dhibaatadan waa uu naga dulqaadaya, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweyne hore Cabdiqaasim ayaa madaxweynaha iyo ciidamada qaranka ku ammaanay dadaalka ay wadaan, wuxuuna sheegay in ciidamadu ay dagaalka ku guulaysteen. Sidii loo tababaraayay ciidamadu u dagaalameen waa guulaysteen, Allaha garab istaago. Waxaana leeyahay ka qabta wixii dalka dhibaato ku ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweyne hore Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiyga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.